Si kalluun loo soo helo, laakiin aabaheed ayaa si adag u diiday, isagoo ka digay khatarta badda. Hooyadeed ayaa u sharaxday in aabaheed saaxiibkii uu badda ku dhintay, sidaas darteed uu u diidayo. Moana oo aan ka baqaynin khatarta waxay go'aansatay inay xal u raadiso dadkeeda. Doon yar ayay qaadatay iyada iyo doofaar yarkii, waxayna u shiraacdeen badda furan oo u muuqatay mid degan. Laakiin badda waxay qarisay khatar weyn. Mawjad ayaa doofaar yarkii badda ku riday. Markii Moana isku dayday inay badbaadisana, mawjad ka sii weyn ayaa doontii oo dhan korkoortay, gadoomisay. Moana oo biyaha hoostooda ku jirta ayaa heshay doofaar yarkii oo saartay doonta, laakiin kalluun weyn ayaa iyada gunta u riixay. Lugteeda ayaa ku dhegtay dhagxaanta badda, shacaabka, wayna iska bixin weyday. Ugu dambayntii waxay heshay dhagax ay ku jabiso shacaabkii haystay, wayna ka fakatay. Laakiin markii ay soo baxdayba mawjad kale ayaa ku dhufatay oo miyir daboolay. Subaxdii xigtay, Moana waxay ku soo toostay xeebta. Doofaar yarkii ayaa isna soo gurguurtay, laakiin aad ayuu u naxasanaa oo xataa doontii ayuu ka cararay. Isla markaas ayeeyadeed ayaa xeebta ka soo muuqatay. Ayeeyadeed waxay u kaxaysay god qarsoon. Gudaha godkaas waxaa yaalay doonyo waaweyn oo duug ah. Moana markii ay garaacday durbaankii saarnaa doonta, waxaa iftiimay taariikhdii awowayaasheed, waxayna ogaatay in dadkeedu ay ahaan jireen badmareenno waaweyn.